Dooni ay saarnaayeen 117 qofood oo tahriibiyaal ah ayaa la la'aa muddo 6 maalmood ah, waxaana laga cabsi qabay musiibo kale. Ciidamada ilaaliya xeebaha ayaa ka war helay arrintaasi, mana soo faragelinin. Doonta ka soo baxday Libiya 18-kii Diseembar 2025-ka ayaa la kulantay xaalad adag. Waxaa jirta cabsi weyn laga qabay in 24 sac kadib ay degtay doontaasay saarnaayeen tahriibiyaasha ka tagay Libiya fiidkii 18-kii Diseembar, taasoo sababtay dhimasho 116 qofood. Waa sida laga soo xigsaday cabasho dadweyne oo ay maanta bilaabeen Allarme Phone oo goobta samabixinta ee Mediterraneo. Doontaasi waxaa ka soo baxday Zuwara fiidkii 18-kii Diseembar, waxaana ka badbaaday hal qofood. Weli lagama warqabo oo lama sheegin dadka ku jira doontaasi in ay dad Soomaaliya ku jiraan iyo in kaleba. Waxaa war laga sugayaa ciidamada ilaalada badda. Waxay kusoo kordhan idin socodsiin doonaa hadduu Alle idmo. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.